Alifyaasha subac lagu galaayo: ab alif kare, baa lagu reeb, ib alif hoos dhee, baa lagu reeb, ub alif la goday, baa lagu reeb. Maxaa ka xasuustaa adiga? Ow alif kare, wow lagu reeb, iw alif hoos dhee, wow lagu reeb, uw alif la goday, wow lagu reeb. Yaa arday noocee ahayd, damiin mase active? Adiga ha kula hadlaa isoo fiirinayo, soo xasuuso meeqo ayaa jirtay oo alifyaal ah? 9 iyo 8. Ya maxaa ka xasuustaa? Commentiga aan ku arko xasuustiina. Qofkii ugu horeeyay oo kasoo qayb galay barnaamijka yaraantaadii iyo dugsi qur-aanka oo aad iigu qosliye, yaa lagaaga sheekeynin. Fadlan ila arag, adaaba yaabi doontida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Umu Suuna, waan idin salaamay meel walbaad joogtaan. Soo dhawaada. Walaal, haddii aad nala joogto waa ku mahadsan tahay ixtiraamka iyo dulqaadka iyo dhiirigelinta aad noo muujisid. Walaal, adigana haddii ay tahay markii ugu horeysay oo nasoo daawato ama muuqaalkii kusoo gaaro, fadlan nagu soo biir. Haddaadan nagu soo biirin waa kugu ceeb. Yaa nagu soo biir, hee nagu soo biir, aanu isla daawano gabadhan. Adigana waxaa ku dhahayaa commentiga aan kaa sugaya insha Allah fikirkaaga. Dugsi qur-aanka soo sagsaag baa ahaa jirtay base wareeglow, dagaalka ma jecleed? Waxyaabahaasoo dhan ku daawaa ku dhaha, adaaba qosli doontida. Yaraantaadii waxbarashada qofkii ugu horeeyay aniga maxaana kala qabsaday? Yaa alifyaasha oo subac lagu galaayo goormay kuugu dambeysay? Ila daawo, yaa lagaaga sheekeynin. Waa daawacaynaa.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka kusoo labakacleeyey.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Kor u hadal, yaa ma lagu maqlo. Kor u hadal.
May maqlaa hadda?
Haa, kor u qaad codkaaga xoogaa.
Haye.
Dugsiga barnaamijkan waxaa waa yaraantaadii waxbarashada dugsi qur-aanka.
Haye.
Magacaaga ma noo sheegi kartaa? Magacaaga adaa xor ah, magacaa rabtaa baxsan kartaa.
Magacayga waxaa waaye Salmo Maxamuud.
Yah?
Salmo Maxamuud.
Okay, Salmo, dugsiga loox maa kusoo dhigata mase buug?
Waxaan kusoo dhigtay dugsiga buug.
Okay. Alifyaashii dugsiga maxaa kuugu adkaa? Alifkee kuugu adkaa?
Waxaa iigu adkaa alif la dhihi jiray una alifow.
Yaa?
Ama aana alifow mau ahaa, ma aqaano.
Haye, kaasaa kuugu adkaa?
Alifka shanaad muu ahaa, alifka shanaad muu ahaa mise lixaad miyaa, ma aqaan. Kaasa ugu adkaa.
Hadda alifyada subac ma ku geli kartaa?
Maya, alif la kor dhaway madaasiin kare.
Wallaahi subac hadda ma ku geli kartid, ma xasuustid?
Maya.
Okay, arday noocee ahayd dugsiga markaa dhiga jirtay? Damiin ma ahayd mase active?
Waxaa ahaan jiray damiin, qur-aanka lagu garaaco subax walba.
Haye.
Marka arday damiinaan ahaa.
Ma kugu adkaa miya mase dadka waxa ahayd macalinka maka hortaga cabsado, cashirka gafa ayagoo yaqaanaan? Dadka isku mid maa mugta, dadna ayagoo cashirka soo bartay macalinka uga bixi karaan, dadna markay macalinka soo hor istaagaan ayagoo yaqaanay gafayaan.
Maskax adagaan ahaan jirin, maba baran jirin, qur-aankaa igu adkaada.
Okay, arday sheeko badan ma ahayd oo yacni ardayda shabiyo oo isku diro, dagaal badan, mase arday miskiin oo iska qoran socda ahayd?
Sheeko waan sheeko badnaa, waana shabin jiray dadka.
Laakiin dagaal waxaa waa shuqul ma isku lahayn dheh.
Dagaal waa shuqul aan isku lahayn, laakiin waxay la dagaalaan waaye.
Wallaahi bilaa qosolkiyo qof ah.
Qof ila dagaalamayo cadaa. Dhicinaha ayagaa sanka ii taagtay iyo isha igu gubtaa bal isdhihi jiray, intee dadkaas kaa aadeen saas u haldi jiray.
Ma aqaan malaha, qof walba wuxuu raadiyey ma hele, dagaalka u raadaya waaye.
Okay, dugsi qur-aanka kaa soo xasuusta, maxaa kugu qosol badnaa?
Waxaa iigu qosol badnaa markaan soo xasuusto, waa waxaa jirtay markii aan iskuulka dhex fadhiyo ama dugsigaan dhex fadhiyo.
Dugsiga waa hadda kaan ku jirno.
Dugsigaan dhex fadhiyo oo aan iska qaylinaya, hal mar dadkii iska aamusan ama dadkii qur-aanka iska akhrisanayo oo dadka dhan intay naxaan argagaxaan dhahay, "War gabadhi maxaa ku dhacay?"
Bismillah, qaylo oo wiiqa.
Ilaa haddana waxay haye ma aqaan, qaylo caadiya wayiiqaan.
Bismillah, bismillah, anaa yaaba waxay u qoslisiisa wallaahi. Maxaa kuugu murug badnaa marka dugsi markaa soo xasuusta aa dhahday, "Ilaahayow dugsiha ii celinin"?
Waxaa iigu murug badnaa hadda ka horanoo dugsigu cararaayo oo sameeyaa lagaa xararay albaabkii dugsiga, aan waxaan ku kor dhacay, ku kor kufay cid albaabay iska soo bedeleen oo waddada yaalay. Markaasuu lugtaydii jeexay, meeshii waxaa laga tolay dhowr qodob hadda.
Bismillah, sax.
Taasaa igula yaab badneed, igula naxdin badneed.
Oo ilaa hadda dugsi markaa maqashid aa soo xasuustaa dheh, calaamaday kuu yeesha miyaa marka aa ku xasuustay?
Waa nabar igu yaalo dugsi lagu soo xasuusto.
Okay, macalinkaaga dugsiga maxaa ka xasuusataa isagana?
Macalimiin badana iisoo dhigeen oo kala duwan. Waxaan ka xasuustaa un waxay ahaayeen inay un dad xaaxaasidiin ahoo ardayda dila ahaayeen.
Macalimiinta waa wada xaasid may ahaayeen ayaga dhan? Okay, hadda waxaa waaye subaca gelaynaa, fahantay? Barnaamijka intaasuu ku egyahay su-aalaha. Alifaan subac ku galaynaa, isdiyaariya.
Alifakore markii la maraayo aan sidaan hadhow dhamaado.
Horta alifyada meeqa xaba waa? Kor ma ka tiri kartaa mise maba xasuustidba?
Alif raxmaala iyo alif la kor dhaweeyaan aqaanaa.
Bis. Okay, ab alif ma taqaanaa?
Maxaa dhahay?
Ab alif.
Ma aqaan.
Hay, al alifne?
Ma aqaan.
Ow alifne?
Owna alifowmiya.
Ow alif karee wolow reeb ma taqaanaa?
Maya.
Hay, al alif karee laan lagu reeb ma taqaanaa?
Maya, alif la kordhay iyo alif raxmaalo waxaa ahayd maxasuus.
Wallahi. Haye, maxaa la yiraahdaa? Haye, ab alif ka reebne?
Ab alif la kordhay, ba la kordhay, ba la kordhay, ba la kordhay maalmaha.
Anaa qaadanaya ba'da, ada ba'daa qaadanaya, dhegeysaya. Dhawaaq intaa anigii soo sheegale ba'da dhehe: ab alif karee baalow reeb, ibalif hoos dhee baalow reeb, uba alif laagodo baalow reeb. Ta adi qaadanaya.
Waxaas ma fahmin.
Haye, ad alif, ad alifa karee taa lagu reeb, it alif hoos dhee taa loo reeb, u taa alif laagodo taa lagu reeb.
Marka waxaa dhahaa Us alif, as alif la korey, ta lagu reeb, is alif la hoos dhigay, ta lagu reeb, us alif la goday, ta lagu reeb.
As alif karee. Ah.
Okay.
Waa iloobane.
Waa iloobay.
Al alif ma xasuustaa? Al alif.
Sidaasa baa la dhahaa al alif la kordhay laam lagu reeb, alif la hoos dhigay laam lagu reeb. Oo xarfaha dhan miya?
Haa, yacni alif, alifa ugu horeeyo laana ku reebe, haddana waxaa waaye ba'aa geliya markaas: bal baa la karee laan loo reeb, bil baa loos dhee laan lagu reeb, bul baa la guda laan loo reeb. Yacni laanka u dambeeyo marna ay haa laanka waxaa lagu reebayaa mar alifa ka hormarinaya, ba'a ka hormarinaya, ta'a ka hormarinaya, saas waaye. Ya, marka waa mahadsan tahay saa noogala qayb qaadatay barnaamijka. Asxaabtana waxaa waaye Umusuuna way ku salaamayaan, adigana salaam.
Ardayda hadda dugsi Qur-aanka dhigato oo ayagana maxaa leedahay? Yani dugsiga markaa dhigi jirta, waxaa kaa iloobay su-aasha ugu dambeeda kaaga dhigi rabay. Markaa macalin inaa khiyaantid rabtid oo dugsi u gambisid, maxaa ku andacoo jirtay? Ama waalidkoo kale aa khiyaamaysid dugsiga aada rabin, mise dugsiga lafaa ku ahayd, ardayda ku dhinta ahayd?
Horta anigu fulayaan ahaan jiro oo haddaan istirisiyo isdhaho caloosha ay xanuunane ama madaxa ay xanuuna, waxaan ka cabsan jiray kaniiniga la isiin doono inaan beynteydii kashifaayo oo meeshii aanan ixanuuneynin ixanuuni doonto. Marka dugsigayga waa iska aadi jiray. Halka waxaa khiyaanaan samayn jiray waxay ahayd markuu cashirka oo kale igu adag yahay oo kale, qofaa gadaashayda soo istaagayo cashirka ii meerin jiray, ama qofaa macalin gadaashiisa soo istaago kitaabka ii kala qaban jiray.
Yacni waa qishka dugsiga aa kusuubi jirta.
Haa, waa qishi jiray.
Qishlee ahayd, aad cashirka soo diyaaraysid ilaana cashir inta gaftay, waqtigii kuugu dheeraa oo dugsiga joog lagu yiri waqtigu ahaa ma dhacday, ama cashir oo wax badan lagugu haystay?
Waa jira, maadaama damiin ahaan jiray. Cashirada waa iskaga kay ooli jireen, waa iskorkori jireen.
Ilaa meeqa beri ay gaari jireen marka cashirkii kugula yaabka badnaa, ilaa meeqa beri kula gaari?
Badanaa beri ilama gaari jirin oo ardaya isla socon jiray oo inaan ka tago maxaa la dhahaa iima ogolaan jirin. Qasab oo igu ahaa inaan barto oo aan ka baxo dugsiga aan ku daahee.
Laakiin waxaa waaye hay aayad Qur-aan eh oo kuugu adkaatay, ku dhibtay, ma xasuustaa?
Aayad Qur-aan ahoo i dhibtay ma xasuustee. Waxaa jirta suurad dan oo iga boodiyey.
Suurad dhan ah?
Ayaantii lugtii ka jaxmatay aan idiin soo sheegay.
Sax.
Aan guriga fadhiyaa, ardayda isla soconaa suuradan dhameeyay. Markaan soo laabtay, marka ardayda isla socoteen isla sii socdaa lidhahay, suuradda dhan waa liiga boodiyey.
Oo yaa kaa bootiya, macalinka?
Haa.
Bismillah, maxaa macalin oo waxaas ogolaana maxaa?
Gadaalaa ka baranaysaa iyo ardayda ha ka harin oo igu dhahay, gadaalna kamaanan baran.
Ee suuradda suuradee waa marka bisinke? Waalidkaana ma ogo?
Ma ogeyne, suuradda Qaaf la yiraahday ahayd.
Bismillah, wallaahi ardayda hadda dugsiga dhiganaysa maxaa kula talinaya oo yaryar oo ku dhageysan doonaan?
Qof had dhigana waxaa kula talin lahaa cashirkii uu ka bixi lahaa.
Haa, inuu cashirka iska diyaariyaan taladii u dambeysay ee dhiibeysay ahayd. Am sorry, aada aga xumahay, wuu ka go-ay. Marka ilmaha yaryar oo dugsiga dhiganayo cashirka ha la baro habeenkii, subaxdii soo uga baxaan. Damiin wax la dhama jiro, su-aalahana la weydiinaya abaayo. Marka waa kaasaa, waa ka xumahay meel xun inuu uga go-ay. Iskuulkana waa lasoo qaban doonaa insha Allah. Dad kaleeto oo dugsigana ayagana waa lasoo wadaa. Qosol badan ilaa hadda waa sii qoslooya barnaamijka. Tan kaleetana waxaa waaye codka oo gabadha mar horaa duubay. Waa idin salaama, wassalaamu calaykum.